Wasaarado warfaafinada maamul goboleedada ku jira dalka iyo waliba geeka booqasho shirkadiisa kamarena wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida telefishinka Koonfur Galbeed iyo weliba idaacadda iyo xafiisyada wasaaradda warfaafinta ee kaleeta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana ka weheliyay booqashada shirkadiisan oo ka marayeen xarumo warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed iyo weliba saasoo kale agaasimaha idaacadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibani oo ammaan bilerin hanjeedeena wariyaalka ka howlgalayaan warbaahinada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimiyaalkii weliba wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona sheegeen intay siyadan ka faraxsan yihiin intay geeka booqdaan wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba saasoo kale xarumo shirkadiisan oo kaleeta guda madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida idaacadda weliba telefishinka Koonfur Galbeed.
Marka insha Allah kuley baahihii kale waa iska jiraan, laakiin waa alxamdulilah hadda meel fiican noo maro. Marka kusoo dhawaadaan idin leenahay, waqti lama hayo, marka marxaban.
Wasiir, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin mahad celinaynaa imaatinkiina, idinka iyo madaxdiinaba magaalada Baydhabo oo inagu dee gudanayno rukni ka mid ah waajibaadka dawliga. Waa farxad bay tahay anna wasaarad ahaan inaad maanta soo booqataan xarunta TV-gana aad soo booqataan, raadiyahana aad tagtaan, wasaaradda warfaafintana ay soo aragtaan. Isku baxaan nahay. Wasiirka wasaaraddii warfaafinta aad nuurkood haddaan khaldanayn inuu mar ahaan malaynaya aan xasuusanahay wasiirka warfaafinta hore ee Jubbaland, markii dowladda Jubbaland lasoo dhiso ahaa. Marka farxadayna gelinaysaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxbaa noo bilaaban. Adduunyadu sideedaba waa qabyo, ma aha wax dhamaystiran. Marka inaad qabyadaas nala aragtaan, wixii talooyin iyo tusaalooyin aadna siinaysaan aan idinla wadaagnaan halkan idin keenay.
Bismillah. Waan ku faraxsanahay Ugaas Xasan iyo agaasimaha TV-ga iyo wasiirka warfaafinta Galmudug, wasiirka kalluumeysiga oo horeyna u ahaan jiray wasiirka warfaafinta Jubbaland, iyo agaasimaha madaxtooyada, agaasimayaasha madaxtooyada kamid ah. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad aan u faraxsanahay dowlad goboleedka saddexaad oo samaysatay ama TV diyaar uu yahay ama uu shaqeynayo waa aad tihiin. Waxaa idinka naga horreeyay kulligeen Puntland, Jubbaland ku xigtay, laakiin Koonfur Galbeed laakiin dardarteeda marka la fiiriyo waxaan maleynayaa hataa ogtahay qofka waxa markay ku cusub yihiin. Ninaa hadda kahor wuxuu gatay shan neef oo lo ah, niman boqolaal oo ku darsaday. Galabtii wuxuu leeyahay markii lasii yimaado raggii lo'da leh, lo'da imanka wardoona, dadkii boqolka lehna way fadhiyaan. Marka anaga maadaama wax ku cusbeen sidii kale nala noqotay, hal aan oo dhashay, shan oo dhashay, maxay ahayd TV-ga aan samaysanay waxaa hawada kusoo jira sida haddaa maqlayo aad ugu faraxsanayo Galmudug sidii loo kala horreeyay baa hadda umalismaayo soo malaynayo. Aad iyo aad aan agaasimo kaaga mahad celinaynaa. Ogaaskana hadda habeenii maalina booda shaqeynaa. Runtii waa aada loo dhegeystaa, aniga nafteeda fiirsada TV-gan Koonfur Galbeed barnaamijka oo runtii midna waa mid oo wacyigelin ah, midna waa luuqadiini oo aad yani waxay yeeshiisay si fiican yeesheen wax kasta qofka.
TV-ga ugu horreeyaan ka dhex gala oo ku hadla luuqadan mayga.
Waa ogahay, waa ogahay. Markii ay jilayaan nimanka shabaabka ah oo amiirka meel fadhiya lacagta loo keenaayo oo barnaamijkaas aad aan uga helay, barnaamij fiican waaye. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta inaan fadhiyo halkan Baydhabo. Aniga markii saddexaad waaye, mar wadan baabuuran ku maray, hal habeenaan baryaamilaayo fale ah, marna 7 bilood aan joogay cala salaam ayaan ku jiray, 79-kii ahayd bishii 11aad ay ugu dambeysay inaan baabuur ku dhex marmayn. Aan baryana caawa ay ugu horeysa, xalay aan baryo haddana joogno. Waxaan leenahay Baydhabo Janaay, jannadii adduunyada Allah ka dhigay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tan intii la aas-aasay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay hata samaysatay idaacadda weliba telefishan iyo waliba naqdaas madinka horeetiyo oo booqasho shirkadiisa ka kooyaan wasiirada wasaaradda warfaafinta maamul goboleedada ku jira dalka. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.